Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qarax magaalada Muqdisho ka dhacay. Suuqyada maamulka Puntland oo laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga iyo cabasho ay muujinayaan dadka shacabka. Dowladda Hindiya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Maleeshiyaad beeleed hubaysan oo dad shacab ah ka afduubtay gobolka Hiiraan. Bajaajleyda magaalada Qardho oo banaanbax sameeyey iyo baaq ay u direen mas-uuliyiinta degmadaasi Qardho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan afar qof oo ku dhimatay weerarkii xarunta Koongareeska Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagayo faahfaahsan. Faahfaahina ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan inoogu sii ambaqaaday.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan qaraxaasi. Qaraxa oo ah miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed, waxaana jira khasaare dhimashiya dhaawac leh. Waxaana qarax uu ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan, halkaasi ay marayeen ciidanka la qarxiyey. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhimatay qaraxaasi, waxaana ku dhaawacmay dad shacaba oo ay haweeney ku jirtay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo la socday gawaarida qarax lala beegsaday, inkastoo uusan haleelin gaarigu uu saarnaa taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Weli laamaha amniga dowladda Soomaaliya kama hadlin qaraxa. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed, balse inta badan qaraxyada noocan oo kale waxaa geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Khasaaro dhimashadii dhaawaca ayaa waxaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacaya kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar ugu dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku taalo inta u dhexeyso isgoosyada Kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana jiro khasaarooyin kala duwan in qaraxaasi uu ka dhashay maanta. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan ee gobolkani Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha dhimashada inay gaarayso ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hal qof oo shacab ah. Waxa uuna uu sheegay in weli ay wadaan baaritaano kale oo ku aadan qaraxaasi khasaarooyinka uu geystay. Askarta qaraxa ku geeriyootay ayaa mid ka mid ah magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdiqani, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, iyaga oo sheegaya in uu si dirqiya qaraxa uga badbaadaya taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Suuqyada maamulka Puntland ayaa waxaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona cabasho ay muujinayaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiya maamulka Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Waxaa maanta walaac laga muujinayaa sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaana wararka ay sheegayaan in ganacsatadu ay diideen sarifka lacagta shilin Soomaaliga oo dhowaanahan bulshadu si weyn cabasho kaga muujinayeen kadib markii la diiday isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Maanta oo Khamiis ah ayaa suuqyada magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, mar kale laga diiday lacagta shilin Soomaaliga kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in bangiga dowlad goboleedka Puntland uu diiday sarifka iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga.
Sidai ganacsatada hadalka ay u dhigeen, taas oo tiro dhowr jeer ah oo horay u dhacday, sida ganacsatada ay sheegeen. Maanto Khamiis ah dukaamada, maqaaxiyaha iyo dhammaan goobaha ganacsiga ayaa laga diiday shilin Soomaaliga, waxaana cuntada iyo adeegyada aas-aasiga ah lagu iibsanayaa lacagta dollarka. Xaaladda suuqyada Garowe iyo magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan aad bay u cakiran tahay maanta, waxaana dadka shacabka ahi ay sheegeen in ay saameyn ba'an ku yeelatay dadka danyarta ah oo aan wax ku iibsan karin lacagta dollarka oo aan haysanba, aysan soo gelin, weliba qaarna muruqmalato ay yihiin, lacagta ay ku shaqeeyaan ay tahay lacaga santiyaal ah oo gaaraynin $1. Weli maamulka Puntland kama aysan hadlin arrinta maanta cakirnaanta ganacsiga dhanka lacagta shilin Soomaaliga ee Garowe, waxaana madaxweyne Deni, waa Saciid Cabdilaahi Deni, mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi ay ku celceliyeen, horena qalabka warbaahinta uga hadleen, sheegeenna inay wax ka qabanayaan dhibaatada baahsan ee haatan kusii baahaysa qeyba ka tirsan Puntland oo ku aadan sarifka lacagaha qalaad, iyadoo ay jiraan dadka ganacsatada oo arrintani ku tilmaamay mid ay ka dambeeyaan ganacsato doonaya in lacagta shilin Soomaaliga ah gebi ahaanba daaqada ay ka baxdo. Waxaana dhibaatada ugu badan ay soo wajahda xilligan dadka danyarta ay ku nool magaalooyinka Puntland sida caasimada maamulka ee Garowe.
Dowladda Hindiya ayaa safiir cusub waxa ay usoo magacaawday Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur mar kale warkan hayno faahfaahiyo.
Dowladda Indiya ayaa ku dhawaaqday inay badashay safiirkii u joogay Soomaaliya, islamarkaana ay safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya. Wakaaladda wararka ANI ayaa shaacisay in dowladda Indiya ay Titor Fender u wakiilatay inuu noqdo danjiraha cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, kadib markii uu kasoo baxay dhammaan shuruudihii waaxda arrimaha dibadda dalkaasi ay ku xirtay. Safiirka cusub ee Indiya usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxa uu horey u ahaa safiirka Indiya ee Kenya, xilligaasi oo loo magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Safiirka cusub ayaa waxa uu bedelayaa safiirkii u fadhiyay Indiya Soomaaliya, Rahul, oo tan iyo bishii Disembar sanadkii 2018-ka ahaa ergeyga Indiya u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale safiirka cusub ee Indiya usoo magacowday Soomaaliya, Titor Fender, ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana uu horey uga soo shaqeeyay dalalka Rumaaniya iyo Moldova. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya ayaa kula dardaarantay safiirka cusub inuu wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Indiya iyo Soomaaliya.
Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa dad shacab ah waxa ay ka afduubatay gobolka Hiiraan, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiya dad shacab ah ka afduubtay deegaano hoostaga degmada Maxaas, gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo hadda in aan la garanayn halka ay la aadeen dadka shacabka ah ee safarka ah ay afduubteen maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka ayaa wadada u galay gaarisida dad rakaab ah oo ka yimid dhanka magaalada Gurceel, gobolka Galgaduud, kuwaasoo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka gacanta ku dhiga dadkaasi shacabka ah ay u abaabulnaayeen qaab qabiil, islamarkaana ay afduubteen dadkaasi una afduubtay aana qabiil darteed, sida wararku aanu ku helayno. Maamulka degmada Guriceel oo arrintaasi wax laga weydiiyo waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay gacanta u galeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaas uu sheegay maamulka in ay la aadeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wuxuuna maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in arrintaa xil gaara ay iska saaraan, hayna baaritaan ku sameeyaan, baadigoobna ay sameeyaan, dadkaasina gacanta lagu dhigay dib looga soo saaray gacanta maleeshiyaadka hubeysa inta aysan waxyeelo aysan gaarsiin. Deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Matabaan, gobolka Hiiraan, waxaa dhowaanahan ka taagnaa dagaalo, dilal qorshaysan oo la xiriira aanooyin qabiil. Waxaana lasoo sheegayaa in arrintaa loo afduubtay dadka shacabka inay la xiriirta aanooyin qabiil. Waxgaradka halkaa ku dhaqan iyo bulshaduba waxay soo jeedinayaan baaq ku aadan in dadkaasi laga hortago intaana dhibaato loo geysan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha bulaacad casri ah oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey inta isku xirtay isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo dekada qalalan ee magaalada Muqdisho. Waxaana xariga jarka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdidiini. Fulinta mashruucani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada caasimadda ayaa qayb muhiim ah ka qaadan doonto xaluhelidda saameynta uu roobka u geysto bilicda iyo isu socodka magaalada. Duqa magaalada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa sidoo kale kormeeray wejiga saddexaad ee uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in uu kusoo dhammaystiro xal u helidda biyomareenkan si roobabka da-aya uusan waxyeeleynin wadooyinka magaalada Muqdisho. Bajaajleyda magaalada Qardho ayaa banaanbax sameeyey, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta degmadaasi Qardho ee gobolka Karkaar. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka dhaxay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen bajaajleyda ku nool magaaladaasi, waxaana ay ka cabanayaan lacagta shilin Soomaaliga oo laga diiday magaalada Qardho. Wadooyinkii suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayay xirteen wadayaasha kaxeeyo mootada loo yaqaano bajaajta, waxaana la arkayay wadooyinka oo isku cakirmaya iyo wadayaasha mootooyinka oo ka cabanayo diidmada la diiday lacagaha shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah wadayaasha oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegaya in arinta ay dhibaato weyn ku tahay shaqadooda, waxaana ay sheegeen in laga diidaya in laga qaato lacagta shilin Soomaaliga, waxaana ay intaasi ku dareen in dadka macaamiishooda ah ay siiyaan lacagta shilin Soomaaliga, balse marka ay tagaan kaalmaha shidaalka loo sheegayo in aan laga qabanaynin lacagta shilin Soomaaliga, waxaana shaqeynaya oo keliya doolarka. Waxa ay si kulula ay u cambaareeyeen madaxda maamul goboleedka Puntland oo ay ku eedeeyeen in aysan waxba ka qabanaynin dhibaatada soo noqnoqotay ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, taasi uu ku aadan in qeybo kamida Puntland laga diiday in laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Afar qof oo ayaa ku dhimatay weerarkii xarunta Koongareeska ee Mareykanka ka dhacay. Haweeney ayaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol ee magaalada Washington, kadib dhaawac soo gaaray oo uu ku geeriyootay. Sidoo kale saddex qof oo kale ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasoo kale ahaa haweeney iyo laba nin. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliska ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhaawacmeen. Laba ka mid ah ayaa cisbitaalka loola cararay, midkood ayaa dhaawac culus qabay kadib markii ay dibadbaxayaasha dhulka ku jiideen. Taageerayaasha rabshadaha wata ee madaxweyne Donald Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington, iyadoona xildhibaanada ay kulmeen si ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu ku guuleystay doorashada dalkaasi. Muuqaalada qaar ayaa muujinayay banaanbaxayaasha oo iskugu soo xoomay dhismaha, iyadoona xubnaha Koongareeska ay la cararayaan booliska. Master Biden waxa uu sheegay in ficilku uu ahaa in uu hadda dhammaado. Master Trump waxa uu sii daayay fariin muuqaal ah oo uu taageerayaashiisa kaga codsaday in ay guryahooda aadaan. Kalfadhigii wadajirka ahaa ee Koongareeska ee lagu cadeynayay guushii Master Biden ayaa la hakiyey, laguna qasbay in lagu kala tago. Waxaa jira warbixino sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan la toogtay hal qof oo waxaana ugu yaraan la toogtay, sida la sheegay, hal qof. Iska horimaad hub la isugu adeegsaday ayaa ka dhacay albaabka aqalka golaha wakiilada, waxaana sidoo kale la adeegsaday sunta indhaha ka ilmeysiisa. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inageenta.